Anigoo ah Nuux, Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, oo ah xildhibaankii gobolka Togdheer ugu codka badnaa, oo ah xildhibaankii heer qaran ama Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii golaha deegaanka ka dhacday ugu codka badnaa Somaliland. Waxaan halkan aan caawa aan kaga hadlayaa dhacdo aan saaka saxaafadda aanu ku aragnay. Maan jeclayn runtii inaan khilaafka Kulmiye haddii aanu golaha deegaanka degmada Burco nahay aanu ku dhex milanno. Waxaanu hindisaynay haddaanu xildhibaanadii degmada Burco ka soo baxay inaanu ergo gallo oo aanu isu soo jiidno, laakiin ma aanaan filayn in Muuse Biixi inamadiisii soo fadhiisiiyo Hargeysa oo yidhaahdo wasiiradiisa casilay ka daba hadla oo aflagaadeeya. Inanka Hanad la yidhaahdo ee Muuse Biixi soo diray ee ku tiraabay hangaraarac laguma dhitiyo wasiiradiisa casilay ku tiraabay, waxaanu leenahay taariikhdaa qori doonta in Xirsi Cali Xaaji Xasan aada u dhitisaan iyo in kale isaga iyo beeshiisa, taariikhdaa qori doonta, taa ku tiigaali maayo. Taa haddaan ka gudbo, qoladii lahayd, qoladii Habar Jeclee lahayd Muuse Biixi iyo reerkiisu Habar Jecluu kala yaqaana, waxaanu leenahay Muuse waa ka maanta maraya haldoorkii beesha inuu yidhaahdo u dhitin maayo. Waa talabaad, qolada Subeer Awal ama Sacad Muuse waxaan leeyahay qooriyo xeray tartankii waad iska badiseen idinku aan garoonkiiba gelin, Muuse ciyaartiidii ka badiyey. War Muuse xubulyeegii buu isku dilay intaanu biyaasadda isku dilin ka qabta baanu leenahay. Waxaanu dhaliilaynaa sistamka ama qaabka loo wado diiwaangelinta ee xisbiga Kulmiya u wado. Waxaanu dhaliilaynaa ragga habeen walba Hargeysa isku haysta ee foorumka cusub samaynaya ayaanu dhaliilaynaa. Waxaanu leenahay ka digtoonaada, haddii talada la isku soo gaadhi waayo nin walba wuu tashanayaa. Anigu waxaan ahay xildhibaankii heer qaran iyo heer degmo ugu codka badnaa Somaliland. Waxaan leeyahay nimaan la soo dooran deegaankayga ka talin maayo. Degaankayga waxaan aan ugu baaqayaa gobolka Togdheer iyo gaar ahaan degmada Burco. Guddida qandaraasyada qaranku iyadoo fulinaysa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u ballan qaaday bulshada reer Somaliland oo ah in qandaraasyada qaranka loo sinaado loona tartamo.